Sharafkayga ilaali, wallah waa ku jecla Daar Caliso, waa kuu duceeya. Awow, awow, iga wareeji ninkaasaa iiga reebi leedna, iiga reeb haddaan Daa'ud Burcaawi ku wareeji arrinta caawa.
Caawa Daa'uud Burcaawi rara.
Asaga ku imaanaya. Daa'uud wuxuu yidhi carra iga soo hadlaa layidhi, carra iga soo hadlaa layidhi.
Bas Daa'uudan caawa soo saaraa meeshiida keenaaba caawa.
Anaa kuu keenaa, soo qoro qolka.
Haye, jaaw, haye, caawa daraama jirtaba, daraamo sheekada waa wareejinaynaaba, toobi kalaan furaynaa.
Daa'uud uu ka maseersan yahay ninkaan, Daa'uud uu ka maseersan yahay.
Haa.
Asagaba soo aniga hadda been igama sheegaayo.
Haa.
Asaga runta taa meesha markaas soo wada baxaa, wax walba kuu sheegaya.
Bas, jaaw, jaaw, jaaw. Haye garsoore, garsoore, haye.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata.
Garsoore, garsoore.
Sharaf dhimatay, sharaf dhimatay, sharaf dhimatay.
Garsoore, maxaad arrintaa uga jawaabaysaa?
Daahirow, hadda Mahani Shire iyo kan oo guruf gaarafka gadaalka jiro magaciis ma garanaye, ma isqabaan? Xarag Ilaahay ma isku qabeen?
Ah,
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim.
TikTok sharaf waa dhimatay.
War TikTok sharaf way dhimatay.
TikTok sharaf waa dhimatay.
Anigu haddaan guursado TikTok, aniga xaas kaleba soo gelin. Sana sana, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa
Waayahay. Garsoore Gurceel ka soo bax muudka. Garsoore Gurceel ka soo bax muudka, dhakanin Gurceel soo dhuumo.
Daayro, daayro, baddaasaa igelina Allahayka alla, anugu meeshaan dhegaysanaa bis afaarahaasa igelina. Aniguna waa ninkaasna waa nin hiraaba walaalkay ah, gabadhaasna waa gabar ayeeyadee ah. Hadday isguursanaya, hadday isfureen, waa ayaga shuun u taalla, wax iga gala male. Sheekadaada wada adiga.
Garsoore, garsoore Osil ka soo bax dhakanin. Garsoore Osil ka soo bax dhakanin. Garsoore Osil ka soo bax muudka, ka soo bax garsoore Osil. Adhuumanaya qaain, adhuumanaya qaain, qaa'inkiis kale oo ma jarteen.
Keegay arrinkani wadataa waa arrin xasaasi oo halisa weeyi.
Yay kula tahay?
Marka walaahi arrinkan anigu aad baan hadda
Ma naagta wax qiyaamaysay? Ma ninka? Maxay tahay arrintan? Yay ceeb ku tahay?
Waaban argagaxayba. Ninkay ceeb ku tahay oo masayrsan isaga ayay ceeb ku tahay. Anigu arrinkan waaban argagaxayba.
Waaye garsoore Kamaal soo gal. Garsoore Kamaal ka soo bax muudka. Kamaal muud ka soo bax.
Haa, shacabka kulligiina waan idin salaamay. Aniga laakiin codka markaa dhegaystay, aniga waxaa aaminsanahay gabar maseersan, markaas gabar maseersana ujeeda, ma fahantay?
Kow.
Gabar maseersan oo la furay oo laga tegay, because ninka ay leedahay hadda waa jeclaayo. Nin aad jeceshahay intaa ugu soo tagtay nin kale maxaa u guursanay? It's not make sense, ma fahantay?
Kow.
Ha, because haddii ninka hore ay jecleed, maxay ninka hore u guursan weysay oo macnaha yubos u guursatay?
Waaya, looyarka Hani Shire ayaan wareysanayaa ee kuwinaha lahaye. Looyarka Hani Shire, maxaa ku difaacaysaa looyarka?
War ninkan nin laga tegay ma ah waaye, ma fahanti? Iyadaa nacday si hadda kuu cadaysayba oo filinkay soo duubtay codadkii aa uga aragtayba, waxaa waaye ninkan nin laga tegay waaye.
Waaya.
Sidaa hadda cabaadaayo, ma fahanti? Marka gabadhan ninay jeceshahay, ninay "I love you" ku tahay, dee ninkaas ha loo daayo ani aan dhihi lahay, ma fahanti? Jeceelkeeda ha loo daayo.
Okay. Looyarka Ubos, looyarka Ubos.
Ma hadlaa?
Ha.
Okay.
Marka ay leedahay, Dahirow, fiiri, marka ay leedahay isagoo qaawanaan keena, laba qof oo isqabo waa la isbiiqaa, wax kastaa la isku sameynaa. Fiiri, muhiimadda waxay tahay gabadha markay leedahay ma jecleen, wuu isixray, macnaha ma hadda waagu u bariyey, because waa laga tegey, gabar kalaa laga raacay, waa macnaha waagaa ku bariyey inay hadda wiilka
Okay, looyarka Ubos xaq u leeyahay inuu ka jawaabo arrintan.
Ha, muhiimadda waxaan taaganahay lama sheer.
Muud adiga garsoore, looyarka hadlaya, looyarka Ubos, boqoradda.
Aniga haddaa Yubos looyarkiisa ahay, waxaa dhihi lahay gabar qaraarsan oo meelay istaagta la oo maseersan oo xifaaltan qabiil ku jiro oo xifaaltan hawiye naceeb ku jiro oo xifaaltan abgaal naceeb ku jiro oo laga tegey oo hadashay unbaa u arkaa, because hadda adiga naftirkaada afka waxay kuu gelinaysaa adiga Yubos oo isqaban kartaa, laba rag oo hiraabaa tihiin. I don't care wax igama kiin gelin dhexdiina, laakiin ani ahaan waxay ku dhahaysaa hadda fiiri, waxaa soo gelisaa suuqa, soo gelisaa, aa dhahdaa wuu maseersan yahay, Daa'uud ka maseersan yahay dheh. Yubos oo qol soo furto ka hadlaaya.
Dairo boltur, fiiri, Dairo boltur.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka, dhegeysta.
Waar gabadhan
Yubos oo ka hadlaayo weli maaragtay Hani Shire oo meel soo fariistay muu jirin, mayna dhicin.
Uu ka hadlo, uu ka hadlo.
Dairo bol soo dhig.
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuuna
Shacabka shacabka lagu
Okay, marka hadda xaguu ku caaya?
caayay, ma
Ana soo cayno difaacayo ogaaye gormuu
Maya, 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 wuu ka hadlay, wuuna caayay.
Wuu ka hadlay, wuu caayay, wuu caayay.
Ayadaaba hadda afkeeda ka dhahaysa wuu caayay.
Afkeeda igida, afkeeda igida, because
Anaa dhegeysaa, wacay dhegeyso.
Mida kale, nin naag is qabo way is qaawinayaan, waa soo duubay, video baa ka haya. Hadda iida kaas asna wuu ka hayn karaa, laakiin ciyaar suuqnimada markaa u dhalatay adiga isaqajaanimada maaragtay, wax walbo waa kaa suurto galaan, ma fahanta? Waan kaa suurto galaan.
Marka maya, laakiin arrinta waxa weeye muhiimka ah ee dadkuna raba inay fahmaan, arrinta muhiimka ah waxay tahay meeshaan gabadhan af Hawiyey ku hadlaysaa, boqoradda xaafadda, af Hiraabay ku hadlaysaa, af Abgaalay ku hadlaysaa, laakiin waxay soo ogeyn Yubos naagtan Mareexaan darteed ayuu gabdhihii Hawiye u caayay.
Waa ogay inuu caayay, laakiin you boss.
Dhegaysa marka, annaga marka seed noo dhihi kartiin? Fiiri, aniga haddii naag aan qaba ay tahay walaalaha cay oo naag ani aan qabo oo Daarooda ay dhihi karta gabdhaha Hawiye cay, see aniga la iga dhaadhacsin karaa inaan Yubos Hawiynimo ku difaaco? See la iga dhaadhacsin karaa? Isfahamsii.
Daahirow, adii ninka waa is haysaan, okay, xaggii dhig. Aniga Naagtana ka hadlaa ma
Isma hayno, maxaa isku naga dhexeeya? Ishuuga bas isku aqabana ma ani ma ani asaga caya naga dhexaysa mas dulmiga ku sameeya.
Horta Daaro, gabdhaha fiiri, gabdhaha inaad eris inuu caayo horta qalad ee fiiri horta sideedaba gabdhaha inaad eris inuu caayo.
Ninkan naag Daarooda waxay ku tiri kaalay soo bax, way ku wadatay ayada ma imaan Sweden, asaa Ingiriiska la geeyey. Fiiriya xisaabta, fiiriya.
Yes, sax waa, yes.
Ninka naagta inta soo baxday oo Mariixaanka ah ayay Sweden ninka uma imaan, bahalka uma soo qaadin, asaa baxa, asaa tegey.
Yes.
Kadib ayadii waxay tiri asaa soo duubay gabdhihii walaalihiisa ahaa. Marka la yidhi war naagtan Mareexaan iyo Daarood inay naga aarsadaan rabaan, saasaa lagu wacana, intoo soo fadhiistay ku tiri cay naaga Milyuun Roob lacay ilka casa cay naaga cay sibaala ku fuulay ebela kusaa ku yeelay. Gabdhihii oo dhan Abgaalo caay, Hawiyaan ma dhihin.
Been maaha wallahi, gabdhihii dhan waa Hawiyow caay.
Gabdhihii oo dhan buu caay.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso.
Ninka walaashiisa.
Gabdhaha Habiye, gabdhaha Habiye, gabdha Mariixaan iyo rag Mariixaan baa ka horreeyey, ma fahantee? Taasi noo Walaalkeena waa hadduu nacaayana wax problem uma aragna, madaxuu noo saaran yahay.
Ciyaarta waa bareejo, Daar, ciyaarta waa bareejo.
Laakiin anaga hadda waxaa aragnaa naag laga tago, masiirsan oo xanaaqsan oo uqdadaysan oo dhehaysa ninkayga ninkaaga wuu hadduu soo qaabinaya sheegaysaa, dee maxaa laisku guursadane? Soo inaa lis qaayma soo qaaban baa soo dhigaa markay dhehayso asoo nin qaba ninka la sheekaysan.
Daaroodka mise Hawiyaa tahay?
Calaa taxaal, Hanishiro waa gabar Daarood ah, waa naag Ilaahay ka taxadiray, waa naag Mariixaana, waa naag dowladda Soomaaliya kasoo jeedo, ma fahanteen? Marka waxaan ku dhahay yubo, maxaa la dhihi jiray, yuu gaajana waxaan ku dhahay waa la adeegsaday, reerihiisaa loo adeegsaday, ma fahanteen? Wuu ka dhaansaday. Hadda waxaan ku dhahay haddana caliye lasoo tuuruu noqday oo bag lasoo siiyey.
Qabiilkaaga noo raaci, qabiilkaaga noo raaci.
Caliye lasoo tuuray oo cirka lasoo dhigay noqday.
Qabiilkaaga looyar Qabiilkaaga noo sheeg looyar, arrinta waa adag tahay.
Aniga naagihii Hawiyo laga dhaansaday oo yuu boosa ka dhaansaday ahay. Waxa waaye Daaroodka way naga dhaansadeen, hala qirto. Marka waxaa waaye yuu gaajo meel cidlaahuna soo fadhiisiiyey. Caawana asigaa laga dhaansaa. Waxayna tiri asoo qaawanaan keenahay tiri, fiideo waan ka keenahay tiri, naagta naag banaan.
Maxaa Yubos kaa galay? Maxaa ka rabtaa Yubos? Haddii Yubos waa karbaashtay hadda, Daahirow, maxaa ka rabtaa Yubos? Ninkaas kuma haysto, fuuso kuguma riixin, faarahaaga ma gelin, ilaa xalay waa karbaashaysa. Maxaa dhacay?
Maya, Yubos mataqaana wax kale ma aha. Yubos naagtii hoosta ku heystaan tusinayna waxay tahay naagtii uu hadba dhuq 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 leeha oo leeha daarkaana soo daarkaa soo soocay aa waxaan tusinaya oo gacan dambeeya, ma fahamta?
Naagti ma ku caynayso?
Maya, ayaa hore soo naag soocay ma dhin daarcaas intuu wada haadhe. Waxaan tusinaya naagta uu hoosta ku haysto gabdhaha Abgaal u caayayo ina mataqaana waxay ka aaminsan tahay iyo qorshaheedii wixii dhan fashiliyey. Naag nin kale jecel waay, waxayaan tusiyey. Ani maana caynayo Yubos ani.
Ha, okay. Hadda
Ani Yubos ma caynayo.
Maxay xeedhan tahay, Daahiro? Waa haddaad naag nin kala tageen aad fuusto kusoo riixday ood naagtii inta kasoo wadatay, naagtii inta soo wadatay, naagta aad ka hadal siinaysa.
No, ninka Yusuf, ninka la yiraahdo Dairo, mataqaana ninka la yiraahdo Yubos. Wallahi bilaa ninka nasiib dara mala wallahi.
Mana cayo kule. Cayda waxaa ka xun, Daahirow, igaada boos adeer, cayda waxaa ka xun.
Sanadkan sanadka horeba waa la yaabana.
Igaadi, igaadi, igaadi.
Ku soco, ku soco.
Cayda waxaa ka xun oo ka xanuun badan, Daahirow, qofkii aa wada nooleedeen oo waxa weeye gogosha soo dhex martay inay inta meeshaan inta timaado ay ku waranto, taasaa ka xanuun ah ood ugu tubaraacdo.
Waaya, Yubos, dhegeyso, Yubos hadduu rabo inuu arrintan fuusitan oo ka jawaabo, wuxuu uga jawaaba hooyadaa was iyo aabbaha was uga jawaaba? Wax ma ka qaban kartaa?
Maya, hooyadaa wasma ilaa hadda soo qol u furan yaa maaba arkin baa.
Acuudu billaahi, hooyadaha saasa, hooyadaha sidaana, hooyadaha waa ooye, waa ooye ilaa ka timide.
Ordaaro, Sanadkii 2024 Cabdullaahi Yaraa Foose Axmed ku riixay, sanadkaana Foose kalaa lagu riixay. Ninka 2 sano xunaa soo martay wallahi.
Weli Daahirow, ninkaas hadda waa dilan yahay, ka leex saxaawo.
Naagta waxaa kaga daran.
Daaro wallahi waa dhaawacay ninkaa ka leeqaa.
Dadka naagta waxay leedahay mataqaanaa, asaga ma jeclay, Daawud Burcaawi aan jeclay. Naclad kugu dhici weyse, naagta naag ma aha. Naagtu waa naag fadara ah.
Daahirow, ceebtaada hadduu Ilaahay ku marasturaa la yidhi, adaa banaankiisa keena, ma fahante? Hadda marka adoo ninku qabo oo marwe ah oo sharaf leh, meel degan, ninka haddaada ku qanacsanayna iska furi karto, wadada ka bixi karto. Ilaahay diinta furitaan iyo qabniinba baneeyey inaad micnaha la soo shirta ma ahin. Marka iyadaa isa soo bandhigta qoftaan, ma fahante? Wuxuu u qarsanaa dhan soo bandhig, nin dhan buu aaminayna ma jirto dee, ilaa nin walba wuxuu ku fikiraya hadda gabdho waa la wada qabaa.
Kii horeba
Hadda gabdho waa la wada qabaa. Gabdhaha marka makaamirada kugu xiran waa maya. Waa marwooyin sharaf leh oo marwo la qabo, gurigeeda joogto, qof ilaalin karta ma lahan. Laakiin qof la qabo dhehaysa nin baa la dhuuman jiray.
Oo kii horeba Saas idoo dhahaysa kan ku guursaya, kii hore iyadoo duubaysa codkiisa sootoo kan guursaday.
De ayaga khaldanta raggan TikTok jooga. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha guursanaysa waa inaad ka fiirsataan marka hore.
Ya bal sug, Daawud Burcaawiyan wuxuya adoo iga qabtay haddii kale Burcaawiyan wuxuya adiga.
Daaro hani gabar, wallahi gabar maskiin oo wadaad waayo, maxaa ku dhacay gabadha? Wallahi billah.
Mataqaanida TikTok dadka markay joogaan wadaado iska dhigaan de marka la hadlayo daqiiqadaha yar meesha la saaran yahay.
Ma wallahi gabar fiican waa wallahi, ma qaan amar kala hays gabadhaas ma ogey. Gabadha waa taagan tahay, gabar fiyo maaha.
Ah, waa lii taagida u raacda naag walba.
Midda kale aniga Yubos ka xanaaqay Yubos. Aniga boorna wahay wax daawado waayey, maqaayada ushida buuqaan u abuura, muxuu la qaylina?
Wallahi runtii waa taagan
Yubos ceebaa ku dhacday, ma ceeboobin, Yubosa ceeboobay.
New boss ma ceewoobin, haa, tuur bool ma ceewoobin.
Boola tuuraya. Qof kasta hala sheergaraysto, hala sheergaraysto, qof kasta hala sheergaraysto. Boolaan tuuraya, qof kastoo sheergarayso. Boolaan tuuraya, qof kastoo is adkay, qof kastoo is adkay, boolaan tuuraya. Qof kasta oo is adkay, boolaan tuuraya. Qof kasta qosolka Yubosa ceeboobay, ooyinta Hani Shiraa ceebowday. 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 Waxaa loo codeeyey inay Hani Shiraa ceebowday. Ceeb ay dhiiqa dhexda gashay dalaq. Hawiyaana u codeeyey qabyaalada.
No, habiyi maa, laakiin qof walba oo aqli leh dee, diin muslim diin gaal wax dhigaya male de, naag nin qabo ninka la sheekaysanayso.
Boolka labaad ayaa cadaaba. Hala sheer garayo. Sheerka meeqay mara ii fiirsha sheerka waayahay. Qosolka Daawud Burcaawi bay jeceshahay Hani Shire. Ilaahay wuxuu idinku ogyahay bil Ramadaan waay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, been lama rabo, dacayd lama rabo, qabyaalad lama rabo. Waxa aad aaminsan tihiin u codeeya. Hani Shire waxay jeceshahay Daawud Burcaawi qosolka, Yuubosay jeceshahay ooyinta. Qof kastoo Ilaahay ka baq, been lama rabo. Qosolka Daawud Burcaawi jecesha, Yuubosay jeceshahay ooyinta. Ilaahay kama baqanin, been ba sheegteen. Ilaah baan ku dhaartay inay jecesha Daawud Burcaawi. Ilahay baan ku dhaartay, waa Ramadaan.
Daahiro ha dhaaran.
Wallahi anaa ogtaa, anaa hub.
Hadday jecesha waa guursaleed, naag ninay jecesha kama tagtay, wax kale noo sheeg.
Yuubose umalaysa nin lacag haysto oo wax bixihayo, iimaankaa beeshay. Waayahay, maxkamaddu si toosay u furantaa marka. Kaamilada furo Salma. Okay, kumuudka ka baxa Salma, si rasmi a lagu diiwaan gelinaya maanta. La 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 la. Magacaaga saddex noogu bilow.
Ah, okay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Sida albaabkan iska xidhay.
Haye, shaashadda garaaca, 700 ku xida, shaashadda 700 rida, shaashadda 700 buuxiya. Milyankan ku soconaaye, shaashadda 700 gaarsiiya. Dadka oo commentigu ka yahay, dadka commentigu spam oo kasoo qoraya uusan u ahayn brown u ahayn, membershipka kore taabsada meesha ay ku qoran tahay 2.9 oo loofka ah oo shaashad garaaca ku dhegan oo cad taabsada.
Halkaas membershipka taabsada, maalin kasta taabsada. Markaas commentigaaga waxaa uu yeelanayaa calaamad oo guduud ah ama brown ah ayuu yeelanayaa commentigaaga. Ismaam matid, marka waxaa tahay qof caadiyaa tahay. Commentiga markaa qorto ma soo laalaabanayo. Marka meesha taabsada oo loofka taabsada, loofka haba kaa mooxaaji dheyriya loo taabsada maalin kasta loofka. Lacag maaha taabsada, lacag maaha taabsada.
Asalaamu calaykum. Malay maqlaa si fiican? Malay maqlaa codkayga?
Wacalaykum asalaam.
Horta magacayga saddexan waa Amran Cabdi Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Jarmalkaa degan tahay?
Haa, Jarmalka degana.
Qabiilkaaga waa Samaroon?
Haa, waad haysaa.
Yaa ka tahay Samaroon? Jibriil?
Jibriil Yonisa.
Ma reer Dudu baa tahay?
May, reer Shubdan baa.
Jarmalaa degan tahay?
Jarmal baan.
Ma dacwada u socotaa, ma baafina u socotaa, maxaa u socotaa?
Dacwada u socdaa.
Yaa ka dacwanaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa ninkii reerkii ilmaha yar dhalay baan ka dacwoonayaa oo gaaladu iga haysato.
Dacwo ninkii
Iyo reerka anigay dhalay.
Dacwo ninkii ilmaha u dhashay. Ninkii ilmaha u dhashay magaciisa?
Ismaaciil baa la yidhahdaa, Cabdirisaaq.
Yowya?
Dhulmahante.
Dhulbahantiyu ka yahay?
Naalaye Axmed. Ugaadhyahan, ugaadhyahan, ugaadhyahan.
Ugaaryahan wey, ugaaryahan waa Naale Axmed. Xaguu joogaa?
Jarmalka.
Taleefankiisa ma haysaa?
Haa.
Soo mudir taleefankiisa ma isu dir kartaa ani? Markaa hadasho asagana waa inuu ka jawaabaa doodaada si sharciga ah. Furo, waa wacaynaa markaa hadalka ka dhigsano. Haye, doodaadu maxay tahay?
Doodeeda waxay tahay, horta Daahir Cali Sugow laba ciyaala baan haystay, dalka Jarmalkaan ku noolahay. Labada ciyaala isaga dartii bay gaalada gacanta iga galeen.
Kow.
Lamber kow, markay sheekadu bilaabantay sababta u horeysay horta isagaa lahaa. Markii dambe na ciyaalkii gacanta way ka baxeen.
Kow.
Telefoonka maxaa? Ciyaalkii gacanteeda way ka baxeen. Markaa sheekada kow ilaa dhammaadaa soo bilaabaa mise waan dul marnaa?
Laakiin waxaa la rabaa dadka siisa kugu caajisin, bointiyaasha kugu xanuunka badan taataabo, bointiyaa laga taabtaa.
Haye.
Ilmaha ga dacaawen. Kow.
2017-kii ayaa labada ilmood layga wada qaaday dalka Jarmalka, gaar ahaan Hamburg.
Ilmihii waxaa laga qaatay
17-kii.
2017-ka, haye, Hamburga laga qaatay.
Bluetooth ka saara codkayga, si fiican ma loo maqla?
Haa.
Codkayga haddii la maqlo waa caadi. Bluetoothka baan dhagaha iigu jiray, markaa waan ka saaray hadda.
Haye, soco.
2017-kii aa dalka Jarmalka oo Hamburg, magaalada Hamburg, labada ciyaal layga qaatay.
Kow.
Markii 2000 ee ay ahayd, markii adigu ilmihii la qaatay, intaan la qaadanin ka hor, maalintii la qaadanayay, maalintii ka horeysay oo maxkamada ii furneed ee dacwada ii furneed ayaan 100 jeer wacay. Uusan telefoonkiisina waa igu dhageystay, Norway buunu iska jiray.
Haye.
Markii uu yimidayna wuxuu igu qabsaday, maxaan ku dhahdaayey, aniga maxaad iga soo raadinaysaa? Oo anigu waan iska dalxiis baan ahaa, waad ogtahay, sharci cusub baan hadda helay. Sharciga markaa la siiyey 3 sano ahaa, sharcigaaba de wax weyn la ahaaba. Markaa sharcigii buu ku dalxiis tegay. Ilmaha markuu dhalanayay xitaa muusan joogin. Markuu la qaadanayay 20 cisho kabacdi baaba la qaatay. Ilmuhu 20 cisho ugu jiray markii la qaadanayay ka yar.
Haye.
Roonna wuxuu jiray 2 sano iyo badh buu jiray.
Haye.
Marka markii la qaadanayna muusan joogin, markii uu dhalanayna muusan joogin, labadaba uu iska maqnaa oo dalka Noorud buu iska jiray. Habase noqoto ee markii u horeysay oo intaan qaadashada aysan imaanin, ilmaha kan walaca ahaa, ilmaha kan oo hadda maqan oo yaroo 7da sano jira, markii walaca aan ahaa ayuu waxaa dhacday, anigu da-yar baan ku jiray dalka Jarmalka. Marka da-dii yareed maadaama uu ku jiray, waxaa dhacday, maxaa la dhahdayey, anigu walac baan noqday, da-dana 2 sanaan ku jiro, waan ku rafaaday. Marka maadaama walac ahaa aan dee
Jooji waxa garaacaysa, jooji, jooji waxa garaacaysa, haye.
Hayo. Maadaama walac ahaa, meel aan marayo isgaranahayn oo meeshii dhan waa nacay. Kadib wuxuu iga yidhi, maadaama meesha aad aan hadday nafis ku ahayn, anaa gaalada u sheegaya, adiga meesha dhan iskaga kaalay buu iga yidhi.
Haye.
Meesha dhaneed baan iskaga tegay, meesha aan dadku igu hayeen oo dowladda igu haysa laigu ogaa baan kaalay buu yidhi. Guri baan kuu hayaa, waxba kuu hayaa, anaa dowladda u sheegaya, anaa garabkaaga istaagayo.
Haye.
Waan waayahay baan dhahay. Anigana walac baan ahaa, wax badan kama fiirsanin, dalkana waan ku cusbaa, wax badan maan fahansaneen. Waan u tegi magaaladiisii uu teganaabaa ugu tegi.
Haye.
Markaa magaaladiisii u tegay, dowladdii waana laga diiwaangeliyey, waana la raadinayey. Anigu marka daayar baan ku jiraa, ilmaha yar waa daayar, ilma walac baan ahay oo dee xaamilaan ahay, ilmo kale waan wadaayo isaguna hoos socdo, 2 sano jib iyo bar jira. Marka dowladdii wayna raadisay, wayna raadisay, isagana uu diiday inuu ila tago meelihii Dee aan iska soo diiwaangelin lahayn oo uu ii mermeereysanaya intii hore oo dhan.
Kow, kow.
Adiga anigana ani maanaan ogeyn inaa dowladdu dhinaca naga raadinaysana, maanaan ogeyn inuu wargeliyey. Uu ii sheegay markii u horreysay, laakiin been bay ahayd, waxba ma wargelinin. Dowladdu wayna raadisay, wayna raadisay. Maxaan ku dhaha, maalin maalmaha kamid a, adu markaan 2 isbuuc ay sheekadu marayso oo ilmihii iga bilaacaano noqday oo waxaanu cunno aysan haysan oo isagii uu maaragtayay dee habeenkii oo dhanna dhalinyaro iskala dharfaayay, maalintiina uu iska jiifaayay. Markay sheekadii saas ku socotay 2 isbuuc, meeshii uuna geeyay aan joognay, magaaladii tuuladii uu deganaa, waxaan dhahay sidani xal ma ahane, dee waxaa wuxuun samee, waayo dee dowladdii waa meeshii waan kasoo tegnay, adiga balkaale soshaalka ii raac oo dee wixii aad igu ballan qaaday ii samee. Wuxuu igu dhahay waayahay, sooshiyaalka u tegaynaa, balbal waa inay ilmaha caanihiisi waxaasna soo siiyaan. Hayaan dhahnay, waa israacnay, meeshii sooshiyaalka aadnay. Sooshiyaalkii markaan saa u aadnay, naagtii magacaygii waxaygii markay hosfiiskayga iga qaaday, wixii qorqortay, jow waxaas usoo baxday inaa lay ogaaday oo lay raadinayo, boolisku raadinayo. Kadib iyadoo nagamaysan waalin, maadaama waxba markaa gacanta ku haynin, nagamay waalin. Waxay tidhi 2da duhurnimo ii yimaada. Markay sheekadii aayar tartiib ayaa waxay tiri waan ku diiwaangeliyey, waan kiiskaaga waa sooshiyaalka weeye, waan ku noqonaynaa 2da duhurnimo ee yimaada. Haya baan ku niri, waan kasoo tegnay. 2dii duhurnimo halkii aan ka iman lahayn, isagii muusan imanina, nin baan meel raacay buu dhahay. Kadibna anigii baa meesha iska soo xaadiriyey. Markaa meesha saas iskaga soo xaadiriyey, laba boolis aa meesha soo istaagay, ilmo yaraa Kinderwagen ku jiray baa la qaatay. Marka ilmaha kalena calooshuu ku jiraa, ilmaha labada yare caloosha ku jiraa. Waxaan ahay walac. Ilmihii markaa gacantan ku hayo 2da sano bar jiray, cunugan hadda ila jooga oo Habar Gidir baa la qaatay oo booliskii uu saa uu iiga riixday. Kadib markaan aan dhahay maxaa layga qaadanayaa, waxaa laygu dhahay waa amar kasoo baxay maxkamadda, marka Hamburg baan laga soo wargeliyey, adiguna magaaladaadii aad, magaaladii aad ka timiday aad. Kadibna hee uu seexday laakiin
Adiga laba bas miyaa dhashay bas ilmo kale kuu joogo? Ya.
Siciido cunuga Habar Gidira oo 10 jira.
Kaas kale maxay dowladda kaama qaadan miya?
Labadaba way wada qaadatay dowladdu.
Kee lagu soo celiyey marka?
Kan Sacad Siciid baa laysoo celiyay, Habar Gidir oo ila jooga hadda guriga ii jiifa.
Kii Dhulbahanta aaw?
Kii Yahay.
Sababta u maqan yahay maxay tahay? Labada cunug midna lagu siina, midna lagugu diidayo.
Waa aniga sheekada kuu wada.
Ii sheeg, may afka iga sheeg, maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay cunuga kan oo hadda soo noqday oo Sacad Siciid Maxaan ku dhahdaa, waxaa waaye juhdi badan iyo dacwad badan iyo rafaad badan oon maray kadib way ii soo celiyeen. Waayo, sababta iigu soo celiyeen waxay tahay 2 sano iyo bar buu jiray, waanu i garanayay, ma garatay?
Haye.
Laakiin cunugan yaroo kale 20 cishuu jiray, naagtii haysatay baa ku dhigtay oo rabta inay haysato ee korsato.